Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo ay weheliyaan xogayaha gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta bilayska ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay arrimo dhanka nabadgelyada oo muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa degmada Oog ee gobolka Saraar. Arrimahan dhanka nabadgelyada oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ugu horreynba kulankaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, culimaa diinta degmada Oog, waxayna dhammaantoodba sheegeen in lasoo gabagabeeyey arrimihii dhanka nabadgelyada ee ka taagnaa deegaankaasi.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi, madashan aynu isugu nimi waxa weeye madal turxaansaar ay ku kala wax ku kala tabanayeen beesha Cali Barre iyo beesha Sacad Yunis. Arrintaas oo dhacday bishii 11aad, waxyaabo lagu kala tabanayey ayaa waxaweeye ku soo gabagaboobay markii la isgarowsaday ee ay ka dhacday xaalmarin ayaa saaka lagu soo gabagabeeyey degmada Oog.
Hawshaa sidaa jiif caaqilku sheegay maalintii dhaweydaan ku dhawaaqnay sidii ay ahayd baa ay u soo dhammaato. Tanna maanta waxaynu gacan mariskii baynu ka dhignay oo de waxaynu nidhi haddii meesha dee wax yar la kala tirsado, dee waxa ugu weyn ee la waxeeyo ha noqoto.
Halkan waxaa ka dhacday xaflad wanaagsan oo sharaf leh oo la xidhiidha dhibaatadii ka dhacday Oog bilihii bishan ka horreeyey, gacalka iyagii aanu isqabannay ee aanu isku dhacnay. Maanta halkan aanu xaajadii ku dhammaysannay si niyad iyo sharaf iyo nabadi ku jirta ayaan u guddoominay.
Ilaahay baan u mahadnaqayaadoo qadiyaddii halkaa ka dhacday ee ugu dambeysay. Haddii maanta aynaan maanta aynu uun isugu nimi wixii ay ka dhacay oo aan Ilaahay ina ku kordhin, siday ay u dhacday iyo siday noqotay, Ilaahay inoo khafiifiyey, ina ku simay, Ilaahay baas ilaahaasaan u mahadnaqayaa. Maxay maamulka gobolka oo uu u horeeyo guddoomiye ku-xigeenku aad iyo aad buu ugu leeyahay taariikh dheer heshiiskeenna Ibraahim, aad buu ugu leeyahay. Waa ina ku qabtay, wayna ku caguujiyey, ha kicina buu yidhi, ku dhawaaqa haddeen intaan fadhina buu yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolkana imaantinkiisa iyo barsaab ku-xigeenka.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, xogayaha gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta bilayska ayaa ku ammaanay odayaasha waxgaradka degmada Oog sida habsamida ah ay u soo dhammeeyeen arrimihii dhanka nabadgelyada ahaa ee ka taagnaa deegaankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, u ammaanayaa dadka deegaanka ee walaalaha ee ku wada nool degmada Oog sida kalkacalka leh ee walaaltinimada leh ee wixii dhex yaalla ay iyagu u dhammaysteen, iyagoo aan cidna kala tirsan ama dowladna ku-xigna ay iyagu gacantooda ku dhammaysteen. Aad baan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa jiifafka wakhtigoogii qaaliga ahaa u soo huray ee hawshaasi in ay dhammaato u soo babac dhigayna waan ugu mahadsanqanayaa, weliba mahadda goowaadna iyagaa leh. Sidaa lagu heshiiyey ee kalkacalkala ee walaalnimada ee deegaanka ee wada noolaanshaha in lasii adkeeyo ayaan ku rajo weynahay. Annaguna haddii aanu dowladdii nahay, gaar ahaan dhinaca nabadgelya yahay, waanu taageeraynaa heshiiskaas, waana soo dhoweynaynaa.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa mar walba. Wax kastaynu qabanayno iyo wax kastaynu wadno iyo wax kastaynu hagaajinaynaba, Ilaahay baa galladeeda iska leh oo isu keenkeenaya oo inaga hadlinaya. Waa wax Ilaahay nimco Ilaahayna siiyey. Maantana xafladdan qiimaha badan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa labadiina dhinacba, labada ardaa ee mas-uuliyiinta aad iyo aad laga soo xulay ee maanta halkan yidhi aan waraan waxeenii hoos u dhammaysanno oo inagu isku filaanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Iminka horumarkii baa inoo bilaabmayoo waxa iminka ka socda Caynabo iyo Oogna waa ka socdaan, waana ka bilaamayaan kuwo kale. Horumarkii baa inoo soconaya. Aan horumarkaa ka wada shaqaynoo halkii maalin dhagax yar dowladdu inoo dhigto aynu dhisnaba, annana warkeena lacagta wadinkii dhagax dhigee, meeshii dhagax yar saa loo dhigo waynu markiiba waa dhisaynaa. Hadday noqoto booliiska waa loo wadaa, booliiska waa loo dhisayaa, isaga waa dhowdhow yahay. Degmada wax baahi badan baa ka maqan, aan ka wada shaqayno oo u soo wada jeesto oo intiinaasu markaa u kacdaan oo israacdaan, wax badan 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 baa soo helaysaan. Sidii berigii dhaweed baa gaadhiga ugu doonteen oo ugu hesheen oo uga qaadeen iyagoo halkaa maraya. Haddaad midaysantihiin oo israacdaan, wax badan baad degmada u soo helaysaan.